Dagaalkii ugu darnaa ayaa baraha bulshada ka socda maantay, dagaalkaas oo u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaan dowladda federaalka ah. Ayaan rabaa inaan kuu dhex galo waxay isku hayaan iyo waxay ku dagaalameen iyo waxa dhex maray iyo waxa maaragtay ii sheeg labadooda ay kala yihiin aan dul istaagaya. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed, page-ka Xilguntadana ku soo biir, YouTube-ka Xilguntadana subscribe saaro, Facebookana follow soo dhaho. Aadaad u mahadsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Nuur ninka la yidhaahdo, madaxaana furan oo tiktokera oo social mediaha qayb uga jira, wasiirkii gaashaandhiggana ah, ayaa wuxuu bartiisa Facebooka ku soo qoray: waxaa jira wasiiro u shaqeeya iyo xildhibaano u shaqeeya dowladda Itoobiya oo fariimo qaldan bulshada u soo gudbinaya. Warka madaxdiisii oo muhiimadiisa idiin soo qabanaya. Halkaas markuu marayo, screenshot ka qaatay wiilka la yidhaahda Xildhibaan Dayax Cumar oo kursi aad iyo aad u qaymo badan ku fadhiya, ninkii ku fadhin jirana idiin sheegi doono. Xildhibaan Dayax wuxuu yidhi, oo Murursado ah oo hilabiya, wuxuu yidhi: sidee Etoobiyaan isaga difaaci karnaa haddii wasiirka gaashaandhigga uu yahay tiktoker social media isticmaala? Hadda beenna kumuusa darin, ogow, waa sax. Adigoo oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna burburinaya, taasna anaa ugu markhaati furaya Dayax, markhaati Ilaahay aan ugu furaya. Ninkii uu asagu yidhaha waa la dallacsiinaa, in la dallacsiiyo, in ciidanka la kala qabyaaladeeyo. Gorgoray maalin dhoweed ku dhacday oo la yiri midkan guutada Gorgor xukuma magaciisiyaan iloobay, Suuluugu markuu dhintay la magacaabay, waxau magacaabay rag yar oo u soo dira, asagaana ka dambeeyey Cabdiqaadir Nuur oo yiri: iguma dallacsiin karti ree hebel iyo ree hebel, raggan kuu diray soo dallacsiiy. 21-naa la dallacsiiyey. 21-kaas markii la iswarsadana haybta ay yihiin waa la soo ogaaday. Dulunkaasoo ka dhex wadaa ciidamadii qaranka waa wasiirka gaashaandhigga. Anigu xoogagaalana warka uu soo qoray xildhibaan Dayax anigu waa ku raacsanaa. Oo dambe Cabdiqaadir Nuuraa soo jawaabay mar labaad, wuxuu yidhi: mudane xildhibaan, kursigaa ku fadhido waa kursi qiimo badan, waxaana ku fadhin jiray nin siyaasadda meel sare ka gaaray oo qiimaha iyo qaayuhu lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada taqaano, magaciisana wuxuu ahaa Qanyare Afrax. Kursigii asaga ahaa maadaama calaf uu kuu galay oo aad ku fadhido, sidaa ugu hadlaysa Qanyare Afrax uguma hadli jirin. Sakiir siyaasadeed u qariyay adigu cunug yaroo oo maaragtay iska calool buurin, si bareefado toos ugu dhufta, cunug yaroo iska saqiir siyaasadeeda. Labadaas nin aan rabaa marka inaan wax kala dhaho. Cabdulqaadir Nuur, Ilaahay markii laga cabsado, waa nacfi raadis, siyaasina maahan, ciidan nin wax ka yaqaanana maahan, waa nacfi raadis. Meeshan wuxuu u galay inuu nacfi helo, already intii ku fileedna wuu hela. Cunugan yarkaa oo la yidhaha Xildhibaan Dayax Cumar oo kursiga uu siduu sheegay Cabdulaahi Nuur aan ku raacsanahay inuu kursi qiimo badan uu ahaa, reeqa yara Afraxna soo maray, laba xaniidoodye ah, ninba ninka kale ka daran yahay. Waxaa markhaati Ilaahay furayaa inuu kursigaas dayacmay, dayacna oo ugu fadhiyo, meeshuu ka soo galana ay nabadiyo nolol tahay. Fahad Yaasiin uu ka soo galay oo qaybta NISA markuu haystay oo agaasimaha ka ahaa halkaas ka soo galay, kursi lagu qadeeyana uu yahay ee kursi hillabi waagi hore su u shaqayn jira u shaqayn uusa ahaynee kursi lagu qadeeyey inuu yahay aa markhaati Ilaahay u furaya Cabdulaahi Nuurna. Cabdulaahi Nuurna, Dayaxna, xildhibaan Dayaxna waxaa markhaati Ilaahay u furayaa inuu sabeen ka sheegin inuu yahay Cabdiqaadir Nuur tiktoker social media isticmaala, wasiir gaashaandhig aana u qalmin, khibraddeeda aana lahayn, ciidanka uu kala dilayo, qoladu rabo uu dallacsiiyo, qabyaalad ay ku jirto, caloosha ka xanuunsan, afkiisa wuxuu ka sheegaya uurkiisa waxa ku jirana laba ay kala tahay. Aan Dayaxna ugu markhaati furayaa. Tusaale yar, ciidanka hadda idiin sheego Gorgor, guutada Gorgor oo Suulowga ka dhuntay iyo ragga Gorgor oo dhana lasoo dallacsiinaya maalidhood hala dallacsiiye layidhi. Guutada uu wato ninkii Gorgor, ninkii Suulowga lagu bedelay, waxaa la lasoo dallacsiiyo. Madaxweynahana fariintaas ay ka timid. Cabdulaahi Nuuraa waraaq inta soo qoro wuxuu yidhi: ha igu dallacsiin ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, aniga waxba igama qarsoona ciidanka dhexdiisa. Niman uu soo qortay oo qabiilka ay yihiina la wada yaqaano ayaa la dallacsiiyey, xidiglayaal, laba xidiglayaal iyo gaashaanlayaal. Generaalka waxaa iska bilaabay Taliyaha guutada hadda ahaa iska bilaabay, asagoo darajada koowaad iska bilaabay. Marka dagaalkaas isaga ah maanta baraha bulshada Soomaaliya inuu soo galo oo maaragtay aniguna aan falanqeeyo aaday u fiicnaa, sababtoo ah baashaan ciidamada dulunka lagu wado inaan faahfaahiyo saxay ahayd. Waryaa ka shaqaysta ciidanka Soomaaliyeed, barnaamijkan sheer garaysta, adinkaan idiin hadlayaa, waa laydin dulmiyaa. Aniga xil guntadaa madaxayga inaa mushaarka ku heshaanaan aan jeclaa weliba oo laga cabsanayo social mediaha ciidamada, maadaama aan aad ugu dhuun daloolo. Wallaahi bilaahi talaa mushaarkiina waa la cuni lahaa. Anaa intaa noolahay, laakiin mushaarkiina la cuni maayo, cunjuqna cuni mayso, adinku xabad ridaayana mushaarkiina la taaban maayo. Barnaamijyada idiin soo diro oo fariinta ah adinkee dar inkugu jirtaa, sheergaraysta oo baraha bulshada gashada. Haddaa qabiil ku xanaaqdid, anuu qabiil kamaana hadlin, dowlad Soomaaliyeedan ka hadla. Ninka dowladda hayana asagaa soo istaagay meel wadda marto oo in laga hadla u baahan tahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa, saa soo istaagay. Gafuurka haddaad taagtid, gafuur haminama ninkeedu dhibaa.